تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Guud ahaanba waxa ay ummadda Islaamka u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana sidaasi si lamida magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya si weyn looga oogay salaada Ciidulfidriga. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay garoonka weyn ee Islii Haya ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi si ay uga qayb galaan munaasabadda Ciidulfidriga. Mas-uuliyiin ka mid a culimada Soomaaliyeed oo ka hadlay goobta ayaa waxay bulshada ugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidulfidriga.
أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaynu arkaynaa maanta inaan ciidaysanayno, waxaynu arkaynaa inaynu faraxsannahay. Dhar cusub baa la soo qaataa, xalwi iyo buskud iyo wax macmacaanna waa la cunaa. Marka faraxa maanta aynu faraxsannahay, su-aashu waxaa weeye, maxaynu ku faraxsannahay? In la farxo waa sax, waa yoom ciid ah oo ciidul islaam ah. Laba ciidood baynu leenahay. Ilaahii ina soo waafajiyey ee bishii soon inaynu soonno, Ramadaan inaynu soonno, oo rugnigaas min arkaanil islaama aan gudanno, sidaasaan ku farxaynaa. Faraxu halkaasuu ka socdaa. Marka waxaan iskeenaynin, mar haddii ciiddii iyo faraxiiba ay yihiin cibaadadii aan soo gudannay aan ku faraxsannahay oon qiimaynayno oon qadarinayno, waxaan meesha sooba geli karin munkar in lagu ciidaysto, munkar in la sameeyo asagoo la iska dhigi in la ciidaysanayo oo la faraxsan yahay. Munkar in la sameeyo waa mamnuuc. Bal waxaad yeeshaa, soonkii wuu dhammaaday, beentii ma daysay? Qabyaaladii ma daysay? Xantii ma daysay? Haddaad sigaar cabbaysay ma daysay? Qaadkii ma daysay? Qashinkii ma daysay? Haddii aad daysay dhaqankaagii hore ee xumaa oo dhaqan taqwo iyo Alla kacabsile aad la timid, waxaa meeshaa laga garanayaa soonkaaga Ilaahay inuu
Dhanka kale, qaar ka mid a dhalinta ayaa iyaguna farxadda ciidda awgeed tahniyad iyo weliba salaan saxaafadda u mariyey bulshada qaybaheeda kala duwan.
Magacaygu waa Fartuun Ibraahim Xuseen. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hooyaday, waalidkayga, dhammaan waan salaamaya.
الله وبركاته. Dhammaan muslimiinta ummadda meel walba dunida afaha caalamka ay ka joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa anigoo ah Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim Daacad. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga oo ugu horeysa hooyaday Xabiibe, aabahay Cabdullaahi, walaalkay Cusmaan, dhammaan walaalihii halkan cududooda kuma soo koobi kari. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideed Ilaah nabadda, bashbash, barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale halkan aan ka tagay saaxiibkay qaaliga ah Cumar Cabdiraxmaan Cumar Sandheere. Saaxib, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Maxaan ku magacaabaa Ilhaam Buraale Xasan. Maxaan ku faraxsanaynaa meeshaan maanta inaa ciidina ciid mubaarak ku dhigan.
Yaa salaamaysaa?
Hooyo iyo aabo iyo ummada dhan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta muslimiin oo adduunka joogta salaama, hooyadii aabbahay salaamaya. Cabdulaahi Maxamuud Cabdi.
Cabdulaahi, maanta waa ciiday, ma faraxsan tahay? Haye, yaa salaamaysaa?
Hooyadii aabbahay.
Yaa kale?
Walaashay iyo walaaley.
Ummadda Islaamka oo dhan baan kaga salaamayaa. Salaan ka bacdi, halkan waxaan salaan ugu dirayaa in allaali intii magacayga muuqayga taqaana iyo in allaali intii Islaam ah oo Soomaali ah waan salaamayaa. Waxaana halkan kale ka salaamayaa maamaday qaali oo aad igu qaali ah. Waxaan leeyahay hooyo, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Walaalahay oo kala jooga dalkiiyo dibadda aabba iyagana u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Dhammaan muslimiinta iyo weliba bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa bahda warbaahinta Codka Ummadda Soomaaliyeed ayaa barnaamijkan idiin soo diyaarisay, gaar ahaana anigoo ah Cumar Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sandheere ayaa barnaamijkan idinla socodsiinayay. Intaan barnaamij midkan la mid a ku kulmi doono, nabaadiino.